Badan waayo waxaan doonayaa inaan si gaaro idinla hadla haddaad tihiin reerihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan dareenkiina kiciyo, waxaan rabaa midh idiin dana inaan idhaahdo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego midh haddaad guntataan nolosha aad guul ka gaadhaysaan. Marka caawa alxamdulilah intiina halkan joogtaa dhagihiinna maqli maysaan dhaliil, maqli maysaan siyaasaddii oo laga hadlo, maqli maysaan qabyaaladda laftigeedii markay waanada tahay xagga dambeba laga yaabaa iyadoo kooban inay soo gasho. Marka horta saasaa ku nasiib badantiin, anna maa nasiib badanahayoo caawa waxaan helayaa habeen habeenadii kale ka duwan oo xil lay saaray oo laygu yidhi waxaad bal halna dheh, midhaan kaa qornona dheh, midhka taariikhda gelayaana waa kaasun weeye. Saasaynu markaa ku wada nasiib badannahay. Alle waxaan ka rajaynayaa midhkaan odhanayaa inuu noqdo midhkaa u baahnaydeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madashu inay noqoto madal khayr qabta. Alle waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin haddaan ahayn bar idinka idinka mida uun in fariin wanaagsan oo aa qaadaan inaa iga guntantaan insha Allahu tacaala. Marka intiina aanay aqoon, aniga magacayga Cabdikariix Mugaala saa la sheegay, waxaan uun ka mid ahaa uun dadkii dhallinyaradii ku kortay magaalada Hargeysa. Waxaan bilaabay inaan dhallinyarada u dhaqdhaqaaqo anigoo 17 jira. Haddana waa aragtaan oo wakaa garhkii caddaaday. Ayaamaha hadhayna waabay iska yaryihiin ballantii aan galay. Waayo anu waxaan doonayaa ummad inaynu samayno 60 jirka marka la gaadho looga baxo, jiilka soo socdo oo kuraasta loo banneeyo, shaqada looga tago, siyaasadda looga baxo, ilaa aynu go'aamada noocaasa qaadanayna ma helayno dalka aynu doonayno inaynu helno. Caawa mawduucan lay diray oo runtii ah mawduuc aada u ballaadhan, oo marka lagu idhaahdo dhalinyaro la hadalo waxaad ka hadashaa hogaamin ka hadal, wakhtigaad haysataana uu iskaba kooban yahay. Waxay noqon mawduucan oo kale wuxuu ku wanaagsan yahay wax socda oo meelaha wiig loogu talagalo, si markaa xogta iyo xogta aad u baahantihin o dhan marka aan idiin dhammaystiro. Laakiin waxaan ku dadaalayaa inta karaanka ah inaan koobo, sidoo kalena xogta aad rabtaan inaa heshaan iga heshaan. Waxaan doonayaa inaan si ay u noqoto doodu midaan dhinacayga un ka socon oo caawa habeenadu ka duwanaadaan, haddaynu ka hadlayno hogaamin ama hogaamiye, labada ama hogaaminta ama hogaamiyaha, bal wuxuu idinla macno yahay haddaad dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo dumarba qof iyo laba inay sheegaan. Marka hogaamintaynu ku horeynaynaa, hogaamintu ma inaad guri qurux badan dhisataabaa, ma inaad gaadhi feegasa kaxaysataabaa, ma inaad adigu qurux badnaataabaa, maxay hogaamini tahay? Waayo waxaa laga yaabaa leadership in Somali context, marka hogaaminta iyo Soomaalidu sida u fahamtay marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa in dadku ay darjiirsan yihiin waxay hogaaminimo tahay. Marka qof iyo labaan rabaa inaad bal midkiin waxa uu hogaamini kula macna hogaamiye maaha, hogaamini waxay kula macno tahay mid idinkeeda ka mid inuu tabaruc u sheego. Codkana kor u qaado, mikrofoonka kula soo gaadhi maaye. Aha, codkana kor u qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hogaaminta waxaan u aqaanaa anigu aqaan u fahmay inuu qofku dantiisa gaarka uga tago si uu danta bulshada wax uga dhigo.
Danta bulshada wax uga dhigo. Qof labaad inan maan jeclaan lahaa haddii la helayo, hadday habluhu xishoodaan inamadan ku celinaya. Waaye hogaamiye wakti ma hayne. Hogaamiye muxuu idinla macneeyey? Ha, walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Ismaaciil Cabdi Yuusuf. Hogaamiyaha wanaagsan waxaan u aqaanaa mid lamida ama ku dayda rasuulka calayhi salatu wasalaam, waa isaga hogaamiye saxa.
Hogaamintii nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa inagaga filan inaynu fahanno qofka hogaamiye ah. Hogaamintana waxaa inagaga filan siduu wuxuu hogaamiyey, ila waa hawdiye. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga, talow maxaa iska galay dhalinyarada iyo in laga hadlo hogaamin ama hogaamiye Somaliland marka la joogo, labadaa maxaa iska galay? Si marka hadalkayga gundhigiisa marka dambe aa u fahamtaan waxaa iska galay baan idiin sheegayaa. Horena waan idinku sheegay. Geygan Somaliland waxaynu nidhi waxaa ku nool 3.5 milyan qof. Waa sida ay sheegayaan warbixinihii ugu dambeeyey ee la qoray. Saddexdaa milyan iyo barhkaa waxaa la yidhi 2 milyan, waxaa la yidhi laba laba toddoba 70% waa dad 35 jir ka yar. Taasoo macnaheedu yahay markaa 2,450,000 oo qof inay dhalinyaro yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka yihiin dadka da'da 35 jirka. Hadday sidaa tahay, waxa weeye macnaheedu 2,450,000 oo qof ayaa noqonaya hogaamiyeyaashii maanta iyo berri ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa laba kala maarmaya maaha. Hadduu doonayo hogaamiye inuu Somaliland ka soo dhex baxo, 2-daa milyan iyo 450-kaa markuu hanto ayuunbuu kursiga fuuli karaya. Sidoo kalena fursadda hadday dhalinyaradu awooddeeda fahamto, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo dhex baxayaa 2,450,000 oo qof, waayo dadkii inta hadhay baaba yarba dee. Markaa sidaasay labada arrimood isugu lamaan yihiin. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan idin xasuusiyo. Waan ogahay oo waa laydin niyad jabiyey. Waxaad tihiin dhalinyaro lagu soo barbaariyey halkudheg baana. Oo muxuu halkudhegaas yahay? Waxaad tahay hogaamiyihii berri. Waxaa lala hadhaa kelmadda muhiimka ah ee macnaha samaynaysa: waxaad tahay hogaamiyihii berri iyo maxay iyo maanta. Markaa nin doonaya inuu ku khiyaameeyo ayaa kelmaddii nuxurkuba ku jiray kaala hadhaysa, kaala hadhaya. Markaasuu wuxuu kuu sheegaya halkudheg keliya too ah maxay? Waxaad tahay hogaamiyihii berri baa tahay, iska sug weeye macnaheedu. Markaa waxaan u arkaa inaad tihiin dad la khiyaameeyey. In badan baa sugteen maalintaa berrihii inay timaaddo, in badan baa sugteen. Weliba dhallinyarada cuslaatay, anigu aan ku jiray maka da'dii dhallinyarada ka baxday ee lagu soo anqariyey kelmaddaa ee loogu celcelinayay dhowr iyo 40 sannadood, weli maalintaas way iman laadahay. Laakiin waanu samirnay oo waanu sugnay. Waxaan kelmadda caawa u xusayaana waxa weeye adigu inaanad anigoo kala noqon, waayo anigu maa nasiib badnayn. Dhowr iyo 40 sannadood baa laygu leeyahay hogaamiye berri baa tahay, berrina ma imanayso. Marka aniga jiilkayga hadday noqdeen qaar aan ka gilgilan oon ka hadal oo ku darsan waxaanu nahay, cod dheer aan ku odhan waxaanu nahay hogaamiyaashii berri iyo kii maantaba, haddaanan nasiib kaa helin, idinkaan rabaa oon caawa doonaya inaan idinku xataxateeyo inaad tidhaahdaan marka laidinku idhaahdo hogaamiyaashii berri ee siyaasiga idinla hadlaya oo ula hadha kelmadda, waar ku dar iyo weliba hogaamiyihii maanta. Sidaad ku tahayna waan sharaxaya, waan sheegaya. Waan ogahay oo waxaa idin mashquuliyey arrimo muhiim oo ay ahayd inaad wax iska weydiisaan. Waxaa idinka mashquuliyey culayska idin haysta ee idinka haysta maxay? Shaqola'aanta xadhkaha goosatay ee xad dhaaftay ee Somaliland ka jirta, culayska idinka haysta jaamacadaha aad dhigataan lacagta qaaliga laydinka qaado, culayska idinka haysta dugsiyada sare ee dhigataan lacagta laydinka qaado, iyo weliba curriculumka imika laydinka iibiyo oo intuba culays soo kordhaya. Waxaan ogahay in tiro badan oo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay quusatay, rajo dhigtay oo ay miciinsadeen gidaarada iyo jaadka. Xalku laakiin sidaas maaha, xalku laakiin sidaas maaha. Waxaan doonayaa afar arrimood haddaad dhallinyaro tahay oo doonaysa inaad noqoto hogaamiyihii maanta, afar arrimood inaad xoogga saarto. Nolosha waxa u muhiima inaad ka yeelato horta hamigaagu waa inuu farbataad, waa in riyootaa. Dhallinyaraad u tahay inaad hamina yeelato, riyana yeelato. Qofku haddaanu riyoon, haddaanu hamiyin, dhallinyarana yahay, waxbaa ka siya. Waxaa kalood u baahan tahay inaad himilo leedahay, higsi suganna leedahay, hiiraal fogna kuu calaamadsan, meel fog oo durugsan oo nolosha uga socotaana ay ku calaamadsan tahay. Marka aad leedahay hiraal aada u fog, meel fog oo kuu suntan ood u socoto, nolosha uga socoto, ayaad gaadhi kartaa ood u adkaysanaysaa turanturooyinka. Waayo jidkaa dheer ee nolosha loo marayo waa la kufaa, waa la dhacaa, way xumaataa, way kharibantaa, way niyajabaysaa. Mararka qaarkood waxaad gaadhaysaa inaad quusato. Laakiin markay meelo ku calaamadsan tahay, xigmaddu waxa weeye weligaa yaalaha socodka joojin maysid, waayo meel kuu calaamadsan baa jirta oo nolosha kaaga suntan. Haddaad rabto inaad madaxweyne noqoto, ilaa aad madaxweyne noqoto fadhiisan maysid. Haddaad rabto inaad dhakhtarad noqoto, ilaa aad dhakhtarad noqoto fadhiisan maysid. Haddaad rabto inaad Dahabshiilkii Somaliland noqoto, ilaa aad lacag samayso, taajir noqoto fadhiisan maysid. Haddii sirriyadaadu ay yarayd, hamigaaguna yaraa, meelaad u socotaana jirin, noloshana himilo aanad ka lahayn, higsi iyo hiidhaalla aanay kuu calaamadsanayn, macnaheedu waxay noqonaysaa markaa maalinba waxaad doonto inaad qabato. Waxaana iman doona markaasi inaad jahawareerto, inaad dawaqdo, jidka inaad ka lunto, oo halkii aad uga socotay bari galbeed aad u dhaqaaqdo.
Waan ogahayoo su'aalo badan baa madaxiina ka guuxaya. Waxaan ogahay inaad madaxiina ay ku jiraan su'aalo fara badan, waxaad u baahan tihiin jawaabo, laakiin nasiib darradu waxay tahay madaxdii su'aalaha ad adagee haysaan idinka jawaabi lahayd weli ma haysaan. Sidoo kale dhibaato kale la nooshiino, mashaakilaadka dhallinyarada haysta meelo idinka idin gaaro idinku leedin oo mushkiladiina ku gorfaysaan laydinmana samayn, mana haysataan, idina maydaan samaysan. Laakiin iminka dadaal baa bilaabmay, kuwan baa ka mid ah, Sonyaa ka mid ah, ururada kale faraha badan ee dhallinyarada oo doorkooda fahmo oo qaataa ka mid ah, laakiin doorkaasi waa gaabis weeye. Waxaan doonayaa walaalayaal inay ila fahamtaan, mas-uuliyad baa na saarayd intiina inta idinka idinka waaweyn, anigu aan ugu horeeyo. Waxay ahayd inaanu idinsii diyaarino, laakiin nasiib darradu waxay tahay madaxdiinina idinmay diyaarin, kuwa iyagii qaylinayna kumaanaan guulaysan qayladu inay idinsoo wada gaadho. Waxaa laga yaabaa markay saa tahay eed eegta arrintu, markay saa tahay waxaa ku hor imanaya markaa haddii lagu diyaarin waayey, awooddaada la dhisi waayey, xogtaad u baahnaydna lagu siin waayey, maxaad yeelaysaabaa hortaada imanaysa. Hortaada waxaa imanaysa maxaad yeelaysaa. Su'aalahan baa markaa hortaada imanaya. Qof kastoo dhallinyarina wuu isweydiiyaa maxaad yeeli. Markay ku hor timaado waxaad odhanaysaa un warkaa war miyaad sugi, miyaad quusan, miyaad suudali oo waad iskaga hajiri Somaliland, miyaad iska qayliyo gidaar baad iska fadhiisan, mise waad waalan? Ila dhalinyaro badan baa markay say u qaylaysay quusu ahaayeen ka wada dhigay. Haddii su'aaluhu ay saa kugu yaro noqdaan, ay soo kankanmaan, markaas kugu soo adkaadaan, jawaabto aad soo qadimaysaa waxa weeye maya. Waayo sabab baa jirta aanay ahaynba inaad su'aalaha isu weydiiso. Haddaad ummaddan ka tahay 70% oo tirada, war tiradaa ninka beeninaya aniga haddaa ha yimaado, waxa qudhaatee tiradaa lagu beenin karaya waa maxay? Waa maxay tiradaa waxa lagu beenin karaya? Waxaa lagu beenin karayaa oo keliyata reportkii UNDP iyo wasaaradda qorsheynta qaranku ay qoreen ay nagu dhahdaan waa been, oo tirada Jamhuuriyadda Somaliland 3 milyan iyo bar maaha waxaanu qornayn, oo intaasoo keliya taa beenayn karta. Laakiin figureska iyo factska aynu haynaa waxa weeye inay 70% 5 jirkeeni Somaliland, reportkuna saasuu sheegaya. Wixii dembiya halkaa ka yimaada aniga lay raaci maayo, xogtaa qoran baa loo raacaya. Waaye haddaad tiradaa tahay, marka tiradaa haddaad tahay, waxay ahayd awooddu inay gacantaada ku jirto, laakiin ogaal baanad ahayn, awooddaanad fahmin sida Somaliland aqoonsiga ulaada baad aqoonsiga ulaadahay, weli waanad is aqoonsan. Arrin kale oo lagu celceliyo oo inta badan laga hadlo marka imaka aan idin weydiinayo hogaamiyaha iyo hogaaminta, waxaa laga yaabaa dadku waxay isku qaldaan. Qofka qura, qofka madaxweyne noqduun baa hogaamiyaha, qofka xisbi guddoomiye ka noqduun baa hogaamiyaha. Fahamkiinu ma saasaa? Ya bal ii sheega hogaamiyaasha kale jira. A sheega dee, qof iyo laba ha sheegaan. Way badan yihin, waay dee way badan yihin, waa kuwe? Aha.
Haddaan su-aasha isku dayo inaan ka jawaabo, hogaamiyaashu way badan yihiin. Qof kastaaba doorku bulshada ku leeyahay horta waa inuu kasoo Haddii aad aabba tahay, waa inaad aabba wanaagsan oo doorka bulshada ku leeyahay kasoo baxaa.
Waaye. Waaye.
Haddaad macallin tahay, macallin wanaagsan oo doorka.
Macallin, waalid, aha.
Haddaad maamulo tahay, waa inaad maamulo bulshada. Markaa qof kastaaba halkuu bulshada kaga jiro ayuu hogaamiye ka yahay.
Alxamdulilah. Su-aashu waxa weeye, silent leaders baa jira, hogaamiyeyaal ka muhiimsan kuwan aad taqaano ayaa jira. Waalidkaa ka mid ah, ilmaha yar soo barbaarinaya. Macallinkaa ka mid ah, iskuulka wax kugu dhiga. Social workerada NGO-yada maamulaa ka mid ah. Fanaankaa ka mid ah, abwaankaa ka mid ah, sheekhaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa markaan saa kuugu dhigay inaad tahay si hogaamiyaal u yihin. Soo hogaamiyuhu maaha qof followers leh oo cidi daba socoto, oo cidi u qushuucsan tahay, oo cidi u bogtay, oo cidi raalli ka tahay, oo cidi ku dayato, soo maaha? Xidigaa geesku imika hadday soo galaan halkan muusigooda laga shido, inteena madaxaynu wada luxaynaa, soo maaha? Macallimiintaada soo ma jeclid oo markay wax kuu dhigayaan dhagaha uma raaricsid? Kan social workerkiina dee isbeddelkii loo baahnaayo bulshada dhexdeedu keenaya. Marka hogaamiye markaynu ka hadlayno, lagama hadlayo madaxweyne iyo wasiir iyo hogaamiyaasha xisbiyada lagama hadlayo. Waxaa jira hogaamiyayaal dahsoon, af Soomaali saas ku noqonaysa, dahsoon Oo ka muhiimsan oo haya shaqo ka muhiimsan shaqada ay hayaan madaxdan aynu naqaano. Markaad adigu tahay tirada ummadda intii badnayd markaad tahay, xaqiiq maxaa ah? Hogaamiyeyaasha ugu faraha badani waxay ku dhex jiraan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, soo ma ayay ku dhex jiraan. Haddii lagugu harowsaday oo lagugu khiyaameeyey inaad tahay dhalinyaro oo dhalinyaraduna aanay xaq u lahayn inay wax hogaamiso, qarnigan lagu jiro iyo maalintan la joogo ma shaqaynaysa aragtidaas. Waanaynu caddaynayna inaanay shaqaynayn. Waxaanay ku caddaynaynaa maanta, walaalayaal, waxaa jira dhalinyaro aada u yaryar oo waddamo waaweyn hogaamisa. Haddaan soo qaato Joseph Kabilaha Congo, dhowr iyo 30 jir buu ku noqday madaxweynaha waddanka Congo, oo waddan weyn oo Africa ku yaalla oo qaniya. Haddaan soo qaato ninka Duuda la yidhaahdo oo isaguna prime ministerka waddanka Poland. Haddaan soo qaato Antifete oo ka ah Kosovo, gabadhaasina waxay prime minister ka tahay, madaxweyne ka tahay waddanka Kosovo. Jigme Khesar Bhutan, boqoradda Bhutan, boqortooyada Bhutan ayuu isaguna ka yahay madax. Tamiim bin Xamiid isaguna wuxuu ka yahay waddanka Qatar. Nin aan adduunyada laga jeclayn oo la yidhahdo Kim Jong Un, soo mahayn, oo isna 32 jirina wuxuu madaxweyne ka yahay, uu maamulaa waddan Maraykanka imanka la jaafa jirqa oo adduunyada ku dhici laadahay. Waxaad soo qaadan kartaa Canada, waxaad soo qaadan kartaa waddanka Italy. Dhammaan waddamada waxaa hogaaminaya jiilkii cusbaa, dhalinyaraa hogaaminaysa. Somalilandna wax allayaalo waxay kaga duwan tahay ma jirto waddamada adduunka aynu xusnay iyo qaar kaloo fara badan. Marka maanta laga bilaabo ha aqbalin oo ha yeelin inaad tahay dhalinyaro oo dabeetana aanad xaq u lahayn inaad hogaamiso. Hogaamintu ma taqaano waxaa la yidhaha da'da. Qof kasta ayaa hogaamiye noqon karaa. Macallin soo macallimiin 16 jir, 17 jiri macallimiin kumay noqon, soo kumay noqon de. Soo ma aragtid NGO ay hogaaminayaan imanka forum kan yare xuquuqda carruurta? Waxaan u malaynayaa qofka ugu weyn, haddii qaarkii halka fadhiyaan, qofka ugu weyni 16 jir, 17 jir, 18 jir weeyaan. De waana leaders, waana hogaamiyaal wey, oo inagii isla garanay hogaamiyaashu inaanay ahayn kuwan aynu u naqaano oo keliyata. Marka maanta laga bilaabo taana in lagugu harowsado ma doonayo. Walaalayaal, waxaa la joogaa xilligaad ogaal noqon lahayd, xog badan aad raadin lahayd, awooddaada aad fahmi lahayd, dabeetana markaasi aad ku dirqii lahayd. Somaliland waxay noqotay, walaalayaal, waddanka keliyata ee aan howlgab laga noqon siyaasadda. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Waxaynu ka hadlaynaa waa leadership iyo dhalinyaro. Somalilandna waxay noqotay dalka quraata ee bahashaa siyaasadda la dhaha howlgab aan laga noqon. Wejiye isku mid ah, magacyo isku mid ah ayaa 25 sannadood qaran ahayd ku hortaagan. Badeeg waxaa la doonayaa, walaalayaal, adigu inaad ku dirqido kuwa siyaasiyiinta sheeganaya 60 jir ilaa 65 jir maalintay gaadhaan inay baneeyaan kuraasta. Nin 65 dhaafay, hadalkaygaas de waa la duubaya imka, soo maaha? Cabdikariin Axmed Moogo 65 jir gaadhay haddaa aragtaan oo idin hortaagan oo kursi daydayaya, qoladaa imika duubtay un ka doonta dee clipka. Sababtu waa maxay? War ummadda in la khiyaameeyo maaha. Qof 60 jir ka weyni muxuu qaban karaa? Idinkaan idiin dhiibay. Macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa, dulqaad ma leh, ma soo jeedi karo, ma safri karo. Hadda kuwa maanta madaxda anu uma jeedo, waxba ha xanaaqina. Kuwan Ilaahay baa ina baday dee. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa waa mustaqbalka. Ya marka qolooyin kan imika jooga haddaad sacabka u tunto, dee choice kaleba ma lihidba, dee choice wax kuu bedelaba ma haysid dee. Marka iyaga waad iskaga khasbantay. Ya laakiin waxaynu ka hadlaynaa, waxaan doonayaa inaynu inagu isdiyaarino oo aynu noqono ummad wanaagsan oo markay 65 jir gaadho, idinkaan idila hadlayaa, 65 jir markaa gaadhaan, ummadda inaad kuraas soo banaysaan. Xitaa dadku hadday idin jecel yihiin, waa inaad ku tidhaahdaan enough is enough. Xilligan waa xilligan nafteyda anigu ilaalinayay. Ummad ma ilaalin karo, dalla ma ilaalin karo. Waa xaqiiqde. Soo inuu isagu is ilaaliyo maaha, waayo hurdadu saacadaha uu seexanaya waa inuu ilaaliyaa, dawada xilligu qaadanaya waa inuu ilaaliyaa.
Nooca cuntadu cunayo waa inuu ilaaliyaa, siduu u seexanayo waa inuu ilaaliyaa, markuu maydho eeg hadda eeg sal cala nabi. Markaa dee nin intaa samaynaya, hablo inamo, dee nin intaa samaynaya isagu is ilaalinaya, ummadna ma ilaalin karo. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha kililka shanaad ee Etoobiya, isbeddelka muuqdo wuxuu ku samaynaya dhallinyaronimada weeye. Ma daalayo. Soo ma idaan daawanay shalay clip yar u dabaalanayo, isagoo ordaya, isagoo qamadi ridqaya, isagoo karinaya, isagoo dharka mari? Waa dhallinyaronimada, waa dhallinyaronimada. Adduunyada horu martay way adagtay inaad aragto qof 70 jirka weyn haddana madaxweyne diidaya. Maalintuu 60 gaadhaa buu odhanaya haddii weliba waddamada Scandinavianka si kasta haddii loo baryo, si kasta haddii loo baryo, ma aqbalayo. Wuxuu odhanaya caafimaadkaygaan ku jirnaan xilligan mas-uuliyad ummadda u qabto. Markaa niman yahow, waa inaynu ku dirqinaa kuwa tegi waaya. Inagu marka aynu soo gaadhnay, ila innagaa isdiyaarinayne, idinkaa isdiyaarinaye, markaynu gaadhno waxa aynu leenahay inaynu kaga dhabayno. 60 jir haddaad dhaafto, ummadda ammaanadeeda u celi, inankaaga u bannee. Waxaa la joogaa xilligii hogaamiyaal daa'ira ay waddankan hogaamin lahayn haddaad nolol doonaysaan. Waanse kugu raacsanahay in caqabado badani horteenna yaallaan. Haddaanay maanta ahayn, jaanis baa soo socda. Sideed ugu diyaargarowday? Sideed isu diyaarisay? Xigmadda hadalkayguna intaasun buddaarayn. Xigmadaydu ma aha revolution, hadalkaan idinku waaninaya kacdoon maaha. Hadalkaygu waxa weeye isbeddel ayar ayr yimaada, xisbiyada dhexdooda ka yimaada, dabeetana dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu bedelo. Si aad marka isu diyaariso, araar bay u badnayd intaasi. Kow, waxbaro. Somaliland maanta waxbarashadeedu tayeyn bay u baahan tahay, hagaajin bay u baahan tahay. Waxbarashadii Somaliland u baahnayd in laga dhigay u baahan tahay. Haddaan institutionska waxbarasho ee inoo yaallaa aanay ku diyaarin karahayn, boqolaal siyood oo kale oo laysu diyaariyaa jiro balaas ku ah jaamacadda dhiganayso. Waxbarashadu maaha inaad gilaas uun gasho oo dabeetana aad xiisada dhigato, imtixaanka yar gasho, shahaado yar laguu dhiibo. Waxbarashada haddaad saa u taqaano, haddaad saa u taqaano, waxbarasho maaha. Anu waxaan qabaa waxbarashadu haddaanay qofka bedelayn waxbarasho maaha. Siduu u fikirayo, siduu waxu maamulayo, siduu waxu hogaaminayo, haddaanay arrimahaa waxba ka bedelayn, waxbarasho ma noqonayso. Waxbarashada Somaliland dadki way bedeli laada, way socon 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 unu qabyaaladiistun bay soo saaray, way socon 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 unu mid waddankaba aan dan ka lahaynoo $1000 dhaafsanaya soo saaray, way socon socon soconoo mid musuq maasuqa yaqaanun bay soo saaray. Midaan intaa markhaati ka wada ahayn rag jaamacadaha ka baxay Somaliland oo maanta laanta guraya soo ma jiraan? Dee soo ma jiraan? Nin baqanaya Somaliland run baa lagu bedelayaa, beeni ma taale, beentu way dhamaatay iyo xishoodka u dhamaaday. Somaliland 25 sannadood waxaa burqanaya aqoon-yahan niman sheeganaya oon wax iska bedelayaani jirin, wax alliyaalo wax iska bedelayaani jirin, xitaa wadaniyad kamay soo faa'iideen. Dee mana wada caayano inta ka soo baxday oo dhan, dee badi baan leeyahay dee iyo intaynu ka aragnay. Dee ninkii wanaagsanaa maybe dukaan buu dee iska furtay, magaranaysa? Markaa dukaankii siduu maamushada isaga u taallaa inagu ma ogin. Laakiin kuwii siyaasadda soo galay, golayaasha deegaanka soo galay ee agaasimayaal, wasiiro, maxay faleen? Waxa la yaalo wax aqoonti usoo kordhisma. Hay-adaha loo dhiibina kama muuqato, hadeeg iyagana kama muuqato. Tashiilka iyo marxin wanaagsan ay xoolaha ummadda ku ilaalinayaana kamayna arag. Marka waxbarasho ka duwan tan aynu imaka hayno ayaan idinkula talinaya. Ka fogow waxyaalaha bini aadamka wasakheeya. Oo maxaa ka mid ah? Haddaad jaad cunto, qofkaad doonaysid noqon maysid. Waddankan haddaad rabto inaad mustaqbalka hogaamiye ka noqotood qayshood khamiis ood gelinka dambe fadhiisato, Somaliland miyaad bedeli karaysaa? Somaliland waxay u baahan tahay in 24-ka saacadood shaqeeyo, 20 hours. Ilaa aynu helno noocaasana, wallaahi inaan wax isbedelayaa jirin. Nin qaadii sigaar cunaa miyuu intaa inoo samaynaya?
Marka labadaas way nolosheena waa ka xaaraan. Idinkaan idila hadlaya, waa ka xaaraan nolosheena. Hablowda kuma jiraan, waxbaa qosla midhmidhka, midhmidhkaasi hablaha ma wada matalaan dee. Waay, qabyaaladda iyaduna ka mid ah waxyaalaha aynu iska reebayno si aad u diyaar garowdo dalkan aad hogaamiso, isbeddel ugu keento. Qabyaaladaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha ay keensato eexda iyo qaraabakiilka iyaguna ka mid ah, laalush qaadashadaa ka mid ah. Oo geyigeenna imaka waa iska caan muraadka aad xaqa u leeday si lagugu qiimiyo xafiiska lagugu shaqeeyo. Imaka waxaa laga yaabaa gamcaha isdhaadhaafa. Marka iyaduna inay naga reebnaato. Arrin muhiima baa iyaduna jirta, fadhiidnimada iyo karti la'aanta. Labadaa arrimoodna agteenna waa inaanay oolin. Nin dhalinyaro ah haddii mas-uuliyad loo dhiibo oo ummadda loogu dhiibo, waa inay kartidu ka muuqataa, waa inuu dadaalku ka muuqdaa, waa inuu yahay nin madaale ah, waa inuu noqdaa. Arrimahaasi haddaad ka fogaato, inta bini aadamka wanaajiso ayuunbaad markaa samaynaysaa. Saacado badan inaad shaqayso, saacado badan inaad soo jeedo, dadkaaga inaad jeclaato, cadaalad inaad ugu shaqayso, labada qof ee xafiiskaaga dani ka soo wada gasho inaad qabiil ku kala saarin. Wax akhri walaal, bugaagta adduunka akhri. Iminka waxaynu akhrinaa bugaagta qabyaaladda. Maqaaxi kasta waxaynu la fadhinaa reer hebel iyo wasiirkaygii iyo agaasimahaygii iyo Somaliland maxaanu ka helnay. Adduunyada waxaa laguma maamulo, lagumana horumariyo. Kutubta adduunka laga qoro dhan bal akhri. Reer hebel iyo nin ay isku reertiin iyo wasiir aad sheeganaysa iyo ummad laguma bedelo. Adeer, wax akhriyo, bugaagta adduunka la qoray akhri. Maskaxdan kori. Lama rabo calooshu inay ku weynaato. Somaliland calooshaa weynaata dadka, soo maaha? Maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa hablo iyo inamo maskaxdu weynaatay baan rabnaa. Maskaxda kori, calooshana yaree. Nin gaajoodayba calooshiisu gudantaa, soo maaha? Dadkaynu wax weydiinaa wax dad calooshooda maamuli kari waayey dee. Inta gelaysaba ma yaqaanaan, taas way ay halkan u tagtay dee. Marka riyada badi, dhalinyaraa tahay. Nin dhalinyari hadduu riyo waayo, uu riyoon waayo, oo uu hamiyi waayo, oo berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo 5 sano iyo 10 sano wuxuu noqonayo garan waayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, hogaamiye wanaagsan oo ina soo maray buu ahaa. Intii dunuub uu galay dee madaxnimadu way iska dembi badan tahay, Allah ka dhaafo. Isagoo aada u yar buu aabbihii u yeedhay. Waa an example aan idin siinayo. Aabbihii inaa maqasheen meel taajir buu ahaa, dadkii Somaliland ugu ladnaa buu ahaa lixdanaadkii. Aabbihii wuxuu doonayay, maadaama uu yahay inanka qudhaatuu leeyahay, inuu inankiisa ka dhiga ganacsade si uu xoolaha iyo adduunka uga dhaxlo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadal buu ku yidhi, waanay qoran tahay: "Aabbo, daarahaaga iyo adduunkaaga midna ma doonayo." Muxuu ku yidhi? "Waxaan doonayaa, aabbo, inaan magacna yeesho, Soomaalina u taliyo." Adeeg, waa dhowr iyo 20 jir weeye. Dhowr iyo 20 sano isagoo jiru saa u hadlaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa maalintuu dhimanaya madax buu ahaa. Somaliland iyo Soomaalina uu taliyey. Sidaasoo kale la doonayaa qofka dhallinyaradiihi marka laysu barbar dhigo shilimaanta iyo go-aanka halkaad nolosha uga socoto inaad kala doorato. Miyaad awood u leedahay inaad kala doorato 20 milyan, 50 milyan, trillions shandad ku jira in laguu dhiibo oo lagu dhaa riyadaada iska daayo, kaalayo Dahabshiilkii Somaliland noqo? Miyaad odhan kartaa, adeerto, millionskaaga iyo trillionskaaga iyo shandadaadaba iska hayso, tan baan doonayaa inaan madax ka noqdoon bedele, lacagtaadana ma rabo? War ilaa halkaa ay ku gaadhsiiso riyadu oo riyo aad ku adag tahay aada yeelato, qofkaad tahayna qofkaad doonaysa inaad noqotona ma noqonaysid. Anigu dadka ma wada lihidee siyaasiyiin ha wada noqdaan. Waxaan leeyahay macallin haddaad doonayso macallinimada kaga dhabo, macallin ugu wanaagsan noqo. Waxaad ku faantaa 35 sanaan jaamacadda Hargeysa wax ka dhigay. 40 years baan lecturer ahaa jaamacadda Hargeysa wax ka dhigay. Dugsiga sare ee Faarax Omar baan macallin dugsi sare ka ahaa, chemistry, physics, biology, 20 years, 15 years. War halkaa doontoog urur bulsheed samee, ka midha dhali, halkaagaa ku adkayso. Fanaan noqo, abwaan noqo, sheekh noqo, dadka wacdi, waxaad doonaysaba bal adigu noqo, ganacsado noqo.
Waxaad doonaysaba noqo adiguyo intaad yar tahay horta calaamadsadee, ha iska noqonin. Xitaa waxbarashadaadu waa inay ku dhisnaata halkaad doonaysa inaad gaadho. Business management baan bartay, political science baan bartay, ama an engineer haddaad ku tahay, noloshaada maxaad ka doonaysaana? Waxaan uu bartiyo wuxuu doonayo noqdaaba isma laha. Haddaad tidhahdo maxaad u baydhay, sababtana sababta kuu sheegi kari maayo. Maanta haddaad doonaysaa dhakhtar noqoto, dhakhtarkaaga ahow dee. Ummadda dawee, carruurta dawee, hooyada dawee, cliniga ugu wanaagsan ee adduunka looga yimaado riyadaada ha noqotay inaad Somaliland ka samayso. Cibaadada ilaali. Hogaamiye bilaa diina Somaliland meel ma geynayo. Arrintaana waan ku celceliyaa, ammaanada iyo diinta ayaa ka mudan aqoonta. Qofkii murmayo dee kaalayo soo baxdee. Qofku goormuu ammaano ilaaliyaa? Markuu diin leeyahay, soo maha? Qof midaan salaad tukan oon diin lahayn oon ammaano ilaalinayn markaad wasiir ka dhigtada muxuu ku ilaalin? Ilaahayba isma yaqaanaane. Sida kan gaalkaana dee laguma soo korin edaab, laguma soo korin inuu xoolaha ummadda iyo wixiisa kala garta dee. Daacada ho weligaa, daacadnimadu waa muhiim. Markaad qof dhallinyaraa tahay inaad daacad noqoto waa arrin muhiima. Dee halkan maxaa inaga siiya? Dee daacadun baa lalaayay maaha. Dee daacadahow haddaad doonayso inaad doorkaaga qaadato, daacadahow marka hore. Runta u istaag. Somaliland beenta iyo runta beentaa saraysa, waxa qaldana waaba intaasun. Runta u istaag. Ha u noolaan si faakidaysiya adeer, marxinta baro. Markaad qofkaa noqoto marxinta yaqaan baad ummaddana waxeeda ilaalin karaysa. Hogaamiyaasha iminka mucjisada adduunka ku noqday ma taqaanaan? Waa kuwee? Africa haddaad soo qaadato, Tanzania tag, Magufuli, adduunyadu waxbaba lama ahaba. Dadku iska dhex joogaa, dadku dhex lugaynayaa, mashaakilaadkooda iyo dhibaatooyinkooda doonaya wax ka qabto. Akoonkiisa lacagta ku jirta buu har cad sheegay, mushaharkiisana waa la yaqaanaa. Tuug kasta oo ummadda lagu dhex sheegana gacan buru ku qabtay. Waxaanu xoolaha ummadda ugu baahnayn maad garanaysaa? Ururadii shaqaaluhu ka soo dhex baxay oo intiis intaa yaruu haystaa ku filan dee. $30,000 buu iclaamiyey. Marka waxaa laga yaabaa soddonkiisa kun oo doolar buu raalli ku yahay markuu madaxweynimada ka dego inay iskaga filaanayso, because waxaanu aqoon dee sidan unu noolayno. Qofka Mahatma Gandhi haddaad u noqoto, Nelson Mandela haddaad u noqoto, hogaamiyeyaasha musuq maasuqa iska dheereeyey ee intooda yar ku filaatay waa dadkii maxay? Waa kuwii diinta lahaa, waa kuwii madxinta yaqaanay, waa kuwii sida fudud ee yar u noolaa ee noloshooduba aanay qaaliga ahayn. Cumar bin Khadaab asxaabtiisu iska dhex joogay, inankiisuu go' ka ammaanaysanayey, wuxuu soo galana wuu sadaqaysanayey, adduunyaduna agtiisa macnaba kamay lahayn. Hadduu dhulka seexdo iyo hadduu caw ku seexdo isugu mid bay ahayd. Weliba Ilaahay wuxuu u dhowaa markuu dhulka seexdo. Marka taasina waa taa, tusaalayaashaasna waad ka faa'iidaysan kartaa. Dhallinyaraa tahay, wax kasta nimayow ood qorayso iyo wax kasta ood odhanaysa ka fiirso. Qoraalku waa taariikh, waxaad odhanaysaana waa taariikh, diiwaankaanay kugu jiraysaa weligaa ayaa laha. Berri berri haddaad maanta wax noo sheegto oo berri waxaa wax ka duwan aad samayso, dadku dadkii ma ahaanayaan. Waa hubaal dadku inay hortaada keeni doonaan. Imanka soo clips yarar may bilaabin shalay iyo maanta. Siyaasiyiinteenna la soo qaadayo muuqaal uu yidhi shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi, soo lama soo qaado. Kii Siilaanyo shalay caayunbaa maantana ammaanaya mogta. Kii lahaa Kulmiyo waa matagunbaa odhanaya maantana waa jannadii. Kii Waddani lahaa waa xerar jin baa kudhay waa xalkii. Ummaddani, I don't know, anu ma garanayo. Qofku ila waxay ahayd inuu noqdo qof wax aaminsan, midhkiisa ku adag, oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay midhkuu odhanayaa midhaan weligii ka noqonin ay tahay. Markaa nimayo waxaa qoraysaan Iyo waxaa odhanaysaanba waxay ka turjumayaan qofka tahay. Musuq maasuqaa la iska daayo ood adigu tuug tahay, qabyaaladdaa la iska daayo ood adigu qabyaaladista tahay. Miyay dee ku soconaysaa saa Somaliland? Kuma soconaysa dee. Marka waxaynu qorayno iyo waxaynu odhanayno, ficilkeenna iyo maxaa is yeelanaya? Walaalo, arrin kaloo muhiimaan kuu sheegayaaye, waxaan doonayaa inaad u dul qaadato kala duwanaanshaha fikirka. Somaliland mushkilad baa jirta dhallinyaradeenna haysataa. Kala duwanaanshaha afkaarta iyo rayigu waa mushkilad weeye, laakiin ilbaxnimaynu u baahanay. Waa inaad noqotaa qof awood u leh inaad dhegaysan karto afkaaraha iyo fikrada kasoo horjeeda kuwaaga. Somaliland siday u doodeysaa, siday isbeddelkay rabto u samaynaysaa dhalinyarada dhexdeeda, haddaanad ogolayn idinkoo kala aragti duwan oo kala afkaar duwana doodeeda dhex maraan? Haddaad uun dhegaysato kaa isku fikirka tihiin ee isku afkaarta tihiin, maxaad beddelaysaa markaa dee? Adduunyada nolosheedu miyaanay waxa lagu beddelaya ahayn afkaaro iyo riyo kala duwan oo la rogrogay oo mid la qaatay miyaanay ahayn? Haddii la rogrogi waayo markaa arrimaha taagan, haddii la rogrogi waayo, siduu xalku ku imanaya? Markaa dhalinyaro haddaad tihiin, haddaad rabtaan inaad wax hogaamisaan, haddaad rabtaan inaad nolol wanaagsan samaysataan, waa inaad awood u leedahay inaad si adiga laguu dhegaysto, adiguna waa inaad dhegaystaa fikir kasta oo fikirkaaga kasoo horjeeda. Ilbaxnimadaa ku jirta. Walaalow, la saaxiib oo la rafiiq saaxiibo wanaagsan, kuwa hanka sare leh, riyooyinka waaweyn leh, noloshana ka calaamadsaday meel aada u durugsan, ay ka go-antayna halkaa inay gaadhaan. Qofkaasumaad wax ka baran karta. Qof maalin walba kula imanaya "Waan dhoofayaa, waan joogayaa, beer baan qodanayaa, lawgaan ka baranayaa, Islamic sharia law baan baranayaa, political science baan baranayaa, dhakhtar baan noqonayaa", qofkaasi wax alliyaalo wuxuu kugu soo kordhinayaa ma jirto. Isagii baa duulduulayaba dee. You know, adduunyadu vision kama maaranto, ahdaaf kama maaranto. Markaa qofku haddaanu sugin ujeeddooyinkuu nolosha ka leeyahay, ahdaaftu ka leeyahay, himilooyinku ka leeyahay, higsigiisa iyo hilaaladiisa, haddaanu suntin halkuu uga socdo nolosha, haddaanu intaa garanayn oo maalin walba aad meel u dhaqaaqdo, waxay noqonaysaa dee jidkaa doontaba raaco, jid waliba uu kugeyn halkaad u socoto. Taasina ma soconaysa dee. Markaa saaxiibadaa wanaagsan ee hanka leh ee riyooyinka wanaagsan leh la saaxiib. Wax ka baro kuwa aad u bogto, siday wax u hogaamiyaan, siday wax u xukumaan, siday wax u maamulaan. Haddaad u bogtay Dahabshiil siduu ku sameeyey Dahabshiil Company, waa inaad research iyo cilmi baadhis badan ku samaysaa Dahabshiil riyadiisu siday ku timi, siduu kaga midho dhaliyey, halkuu maanta joogo, siduu kusoo gaadhay. Haddaad jeceshahay Dubay sida loo sameeyey ama loo qurxiyey ama loo horumariyey inaad wax ka ogaato, akhri bugaagta Maxamed bin Rashiid, soo maaha? Bugaagtiisa akhri. Buugga ugu fiican aan ugu jeclaa waxa la My Vision. Akhri, waxaad fahmi doontaa markaa Dubay sida ku sameeyey. Haddaad isagu kuu noqdo siduu anigaba igu yahay kuwaad u bogtay. Halku dheg wuxuu leeyahay cajiiba oon doonaya inaad wax ka fahamto, tusaale casharna ku siinaya. Wuxuu yidhi, "What I have achieved in Dubai is not even 5% of what I have in mind for Dubai." 5% kama aha guulaha aan ka soo hooyey Dubay horumarkeedu waxaan ugu riyoonayay Dubay. Macnaheedu waxa weeye Dubay maanta siday tahay ba 5% isaga uga dhigan. Talow markuu 95-ka hadhay dhamaystira si Dubay waa kaanaysa markaa. Dee markaa malaa bas baa u baxaya dee dayax malaa dee hudheeladuna dayaxay ku oolayaan. Markaa qofku intuu Dubay ka duulu malaa dayax dee soo seexanaya, waayo wax hadhay baan jirinba dee. Inta nolol lagaga taamay magaalo bilicdeeda, quruxee, dhaqaalaha uu sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay riyadayda Dubay waxaan ugu riyoonayaa, waxaan guulaha aan ka gaadhay Dubay 5% kama aha waxaan ugu riyoonayo Dubay inay noqoto. 95 baa weli u hadhay. Waa kan wada dee imaka badda dhexdeeda ka sameeyey geedka timirta ama garanaysa, weli wuu wadaa un maalinba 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 maalinba. Saxarihii cidlada ahaabuu dee green gebigiisiiba bedelayba.
Marka isaga qaado. Waxaa kaloo iyaduna aad qaadan kartaa Paul Kagamaha Rwanda, oo isaguna aad tusaale usoo qaadan karto. Oo maxaad tusaale ugu soo qaadan kartaa? Wuxuu ka noqday madaxweyne meel ay isku dileen oo genocide ka dhacay laba qabiil oo wada lahaa waddanka Rwanda la ydhaha. Wuxuu sameeyey waddan qurux badan oo dhaqaalihiisu kobcayo oo tusaale loo soo qaato. Oo iyo muxuu kalu sameeyey? Magaalada ugu nadiifsan Africa oo la wada majiiranayo. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan kartaa Lee Kuan, ninka la yidhahda Singapore sameeyey, Mahathir Maxamedka Malaysia. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan kartaa ood ku dayan kartaa ood akhriyi kartaa buwaagtiisa Nelson Mandela Madiba, oo ummad caddaan iyo madow is haystay oo South Africa ku heshin waayey heshiisiiyey. Halka ugu dambaysa kuwa inoogu mudana Cumar bin Khadaab iyo hogaamintii nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, ayaad iyagana akhriyi kartaa. Waxbaa laga qoray, wixii laga qorayna way yaallaan. Halka ugu dambaysa, si aad u gaadho inaad noqoto waddankan hogaamintiisa inaad door ku yeelataan, abaabul kuwa kula da'da ah. Peer education waxa la dhahaa, soo mataqaanaan? Intii isku diiba way wada hadlaysaa. Imika markaan anuu idinla hadlayo iyo marka mid idinka idinka midoo 20 jir ama 25 jir uu idinla hadlayo, isku macno ma samaynayso, isku macno ma samaynayso. Marka qofka kula da'dii uu adiga wax kuu sheegayo, macnay kuu samaynaysaa gaara. Marka waa inaad abaabushaan intiina isku da'diiba, waa inaad is abaabushaan si aad markaa u noqotaan ummad wanaagsan oo markaa Somaliland halkay u socoto gaadhsiisa. Waktigoo iska kooban, intaasaan isleeyahay malaa caawa waa wax dee lagu odhan karo bini aadam goor dambe weeye. Meeshu waa inagu kulushahay. Wax intaa ka badan haddii lasa waa karaahiyo, halkaa in lagu joojiyo ku fiican tahay. Alla waxaan ka barayaa maalin kale iyo madal kale oo isla mawduucana, waayo mawduuc inta lagu soo koobi karaya maaha, araartiisoo keliya taa waqtiba kaa qaadaysa. Intaasaan kaga baxay. Haddii qof iyo laba iyo saddex iyo afar ay jiraan inay wixii su'aalaa, wixii tala ah, wixii tusaalaa, idinku inaa wax istirahdaan, intaana waan ogolaanayaa. Weliba in aniga su'aalay weydiisaan waxaa ka fiican inaa idinkuna wax isu sheegtaan oo intaan ka tegay kaa guuxaysa aad tidhaahdo. Waana sababtaan halkan ay tahay in lagu joojiyo, si markaa intaan anigu idhi iyo intaad adigu odhanayso laysu geeyaa ay habeenka inoo dhammaystirto. Hadduu jiro qof expectationkiisa ama wixii uu la yimi halkan ka filaya aanan u odhanna, waxaan rajaynayaa dadka imika microphone-ka helaa inay waxa shidaya ay doonayaan inay yidhahdaan, si walaalkaygaasi ama walaashaydaasina markaa wixii ay iga filaysay markaa ay u hesho. Markaa waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.